Diyaarad dagaal oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Hindiya ayaa ku burburtay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradda dagaal ayaa ka qayb qaadanaysay bandhigga Dubai Air Show oo lagu soo bandhigo diyaaradaha dagaalka, kuwa rayidka iyo duulimaadyada wixii la xidhiidha, islamarkaana kumanaan kun oo qof ay ka qayb galaan, iyadoo shirkado badan oo dhanka duulimaadka ah ay ka qayb galaan. Waxaana taliska ciidamada Hindiya ay sheegeen inay aad uga xun yihiin ugana naxeen geerida hal askari oo ka tirsanaa ciidamadooda oo ku geeriyooday shilkaasi diyaaradeed ee Dubay ka dhacay. Dhacdada ayaa dhacday iyadoo muuqaallo toosa laga duubayey shilka diyaaradeed iyo bandhigga ay diyaaraddu doonaysay inay halkaasi ku samayso. Diyaaradda ayaa nooceedu ahaa nooca laydhaa Tejas, islamarkaana ay samayso shirkadda HAL ee waddanka Hindiya, waana diyaarad dagaal oo habab kala duwan dagaalka u geli karta loogana faa'iidaysan karo. Waxaana Hindiya doonaysay inay dalalkaga ka iibiso si ay usoo bandhigto awooddeeda militariga.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.